Ama cimaamadaada halkaasaan iska kaa dhigaynaa, waa iska kaa dhigaynaa, ama qof shaqaysanaya noqo. Muxuu TikTok uga ooyayaa oo ugu soo ordaya? Midda kale, TikTok Soomaalidan uu ku dhibaataynayo
Farxaan, waxaan ku weydiinaa. Farxaan, waxaan ku weydiinayaa YouTube-ka maahana ma isticmaashaa Facebook? Ma gelisaa muuqaalada?
hal kaliba uu leeyahay ma geliyo. Facebook waa ii shaqeeyaa, laakiin YouTube video uu leeyahay ma isticmaalo anigu, halka ma gasho. Lacagta ugu badan dee Facebook baa laga helaa.
Maxaa dhacay?
Laakiin
Facebook waa ogtahay in 10,000 5,000 laga helay bishii. Maxaa u gelin?
waayo dee an original baa lagu haystaa. Hadda an original baa lagu haystaa, isagii baa isticmaalaya Facebook.
Ha, asaa kuu shaqaynaya macnaha.
An original, ha, isagii baa isticmaalaya Facebook.
Asaga waxay marka okay waay, asaga waxaa weydiisaa muuqaalada uu soo duubo isaga ma isticmaalaa oo meel ma gashtaa?
Isaga iska daa YouTube-ka, YouTube 300 u maraya oo aan 10 jeer u share gareeyay buu leeyahay
Marka ma kuwa adiga kuu soo diray
oo soo gashada.
Swahili ay ku hadlaya gashtaan?
Sawaaxiligooda ayagoo abaa loo daawadaayo ay gashadaan. Intaasna wuxuu leeyahay dad baa taajiray. War dadkii dee taalantigoodii ba ku taajireene, isagii wixii af Soomaali baan ku qurxinaynaa ee taalanti meesha ma yaal.
Okay, waxaa weydiisaa ninkan muuqaalada aad duubaysa ma ka dhigaysaa contract oo ma joojinaysaa inaad meel kala geliso? Ii weydiiye intaas.
Maxaa dhahda Daahir oo kusoo celi?
Muuqaalada aad duubaysid ama 5 ha ahaadaan ama 10 ha ahaadaane, ma joojinaysaa inaad iyagana isticmaasho oo si original ay u noqdaan? Faraha ma ka qaadaysaa? Weydi.
Basadiir
Naam.
anakuuliza Dahir, hiyo video ya zako kwanza Farxaan Dirac awekangi Facebook juu inahitajika mtu yani kama wewe unaweza weka Facebook yako, si unajua. Sasa anakuuliza Dahir, unanisikia? Muimaklo ya mo imaklo wewe.
Yes. Yes.
Anakwambia Dahir, utasimamisha kuweka video zako kwingine ambao itatumika hapo tu kwa Farhan. Yes au no?
Mjibu hivi. Mjibu hivi. Tofauti na video zangu Farhandra nimepiga kila mtu, kila anayeposti video zangu Farhandra aliniambia nimpige copyright, na kuna watu wengine la haula wala quwata ila bila ila aliyul azim. Kuna watu wengine nimewapiga copyright, channel zimeondoka kabisa. Mtu pekee anayepandisha video zangu ni Farhandra.
Su-aasha muu fahmina umalaynaa Raxma.
War waxaan yaa copyright kala hadlay, waa wax qalbacan qabee.
Su-aashu Daahir weydiiye muuse fahmin. Basadiir,
Wuu fahmay asaa badboodaya maahee kan.
Umenisikia?
Basadiir, ngoja nikwambie, Daahir alafu amekwambia, sikia nikwambie, Daahir amekuuliza no sorry, amekwambia unaweza kustop kuweka video zako kwa channel zako pia kwa muda.
Umenisikia nani Rahma?
Waa u sheega sasa, u sheega aniga bo.
Sida copyright loogu qabto dadka kale.
Mwambie Dhahir, mwambie Dhahir, mwambie Dhahir, kutokana na malipo ya Farhandira tukienda vizuri, nipo tayari hata nisiposti kwenye chaneli zangu zote video nikamtumia yeye tu video yangu mimi, kwa sababu wanaonisapoti watu wote wapo huko alipo.
Wuxuu dhahay Daahiro, wuxuu dhahay hadduu Farxaan lacag fiican isii haayo waan joojinayaa uu dhahay, hal xaba hata ma post garaynayo uu dhahay, oo video aniga oo meel aniga aan leeyahay ma gelinayo uu dhahay, asaan u diraa waxa dhan. Laakiin haddii lacag fiican la ii siinayna wuxuu dhahay hadda waan ku qasbanahay inaan
Ninka waa boodboodayaa si oo loo fahmi karo ma jirto. Mar wixii hadduu asaga meel gashto, qofkan hadduu meel gashto bas weydiiyo, waxba kama soo baxayaan, ma fahamta?
Ma gashanaya uu dhahay, haddii lacagta la ii siinayo lacag fiican oo haddii la ii siinayo igu filan uu dhahay mishaarteeda.
Meeqaa rabtaa inaad faraha ka qaadaan rabaa muuqaaladooda? Meeqaa rabtaa?
Basadiir, Basadiir,
Yes. Yes. Bokoroda
Basadiir, unauliza itakutosha pesa ngapi wewe sasa ili ustopishe mavideo zako kupost kutoka kwako?
Balbis. Kila mwezi
Ili ustopishe na wewe usipost zako, itumike tu kwa Farhan.
Okay, nipo tayari. Kama video ambazo nitakuwa natumia tu Farhan, mimi akinilipa milioni 3 inatosha. Milioni 3 inatosha tu.
Dola kama ngapi?
Wafanyakazi wangu nawalipa milioni 2 nabaki na milioni 1 inatosha.
Dola kama ngapi?
Ngoja Rahma Sugi, Rahma Sugi Basadir. Dair alisema sikia.
Dola milioni 3 Rama, dola milioni 3 ni sasa dola 1500 basi.
Wuxuu dhahay 1500 haddii la siinayo waxa dhan waa stop gareyna u dhahay aniga ase bas isticmaalayo u dhahay aniga ma isticmaalayo $1500.
Okay, meel ka fiicanana ka aan hayaa marka. Hadda meequu helaa bisha ka helaa YouTubekiisa iyo Facebookiisa iyo wixiisa?
Anakuuliza Bisadir Daahir, anakuuliza we pesa yako total yote Facebook na YouTube huwa unapokea kwa pesa ngapi? Anakuuliza
Milioni 5 mpaka 6, fanya milioni 7.
kwa dola ngapi? Kama dola ngapi?
YouTube and Facebook milioni 7.
Sema kwa dola.
Milioni 7 napokea kila mwezi.
Dola ngapi hivi? Dola ngapi kwa dola?
Milioni 7 ni dola 3,000, dola 3,000, dola 3,000.
3000 oo doolaraan ka helaa u dhahay kudigoodba marka laisku dardaro.
Lacag la'aanta sheeganaya maxay tahay marka lacag fiican soo gashay?
Let me comment.
3000.
Let me comment dollar.
3000 uu dhahay, 3000.
Nani Zahir?
Saddex miyaaba heli karaa muxuu noqonaa marka?
Zahir, Zahir, let me comment the dollar.
Maxaa raadinaysa?
Waa yaabana
Let me comment.
Maxaa
3000 hadduu heli karo.
haye, muxuu naga dhex raadinayaa? Adeer, u sheeg, weydii. Midda kale, dhammaantiinba waxaaba idiin sheegayaaba, waxaaba kasoo ninkan uu maanta oo dhan la qaylinaya 3000 iyo laba toonna ma hele.
Waaba riij ninka lacag ka
Wuxuu isleeyahay maanta lacag badanaa lagu siinayaayo, wax dhacso isleeyahay, cadkaaga dhacso. Laakiin TikTok iyo ma garanaysaa Soomaalida gifti maalin walba wallahi inuu usoo istaageen yiblaa hadduu lacag ka helayo, ma fahmaysa? Laakiin xaqiiqda waxay tahay ninkan anigu waa ka tashaday barnaamijyadiisa, waa isug dhammaantiin hadda soo
Aan dhehe maxaa raadinaysaa marka?
Farhan, Farhan is not TikTok, my brother.
maqlaysaan. Ninkan barnaamijyadiisa anigu waa kansalay, waa kansalay, sidaasaan ku kansalay.
It's not TikTok.
Muuqaaladiisana waaba iska saarayba, all waa iska saaray. Marka waxaas mashaakil male. Waxa weeye dhalinyaro kale oo aan shilin qaadan baa soo turjumaa, iyagaana dadku rabaan. Ninkaa talent wuu la imaan, hadda lacag maba aha waxa laga doodayo. War wax talent leh oo midna ku
May horta ninka ha weydiine, ninka horta waxaa weydiisaan hadduu 3000 helo waxa uu la ooyayo 300 ba uga baahan yahay maxay yihiin?
bal weydiiye inaade
Basadir,
Naam.
Basadir, kwanza tuelewane. Wewe umesema unapata nini? Laki, umesema unapata 3,000 ama umesema unapata $3? Hebu nielezee vizuri.
Napata kila mwezi naingiza milioni na milioni 5 kila nikikuchanganya pesa yangu ya acha na comment. Naandika pesa nayoipata hapo kila mwezi naandika hapo.
Lacagta intaan kusoo qora hoos ka fiiri uu dhahay oo dollar ahaan uu dhahay because aniga waxaan dhahay kuma fahmin si fiican aan dhahay $300 maa tiri 3000 maa tiri si fiican u sheegaan dhahay waxaa tiri dadka dhan ku dhegeysta waa soo qoraa uu dhahay ah.
Hundred iyo thousand ma kala garan waaye. Intaasuu lahaa English baan aqaanaa.
Waan yaabana aniga xataa ee sugaa ka sugni.
Rama, Rama, check my comment.
Waxbuu soo
Check my comment.
Wuu soo qoray wuxuu dhahe sugaa soo qore oo soo qabtay 200 iyo 2500 oo dollar waaye.
It's so white, it's so white.
Intuu isgadiyey fiiri, inta xawaara uu isgadiyey hadalka yarka ahaabuu 500 ku jaray. Wuxuu isleeyahay qofkaani
May meeqa mar?
2500 hadduu qaadanayo muxuu ka rabaa 1500 wah.
caadi aa
Okay.
War ninkaan anigu maanta aan iska jaray ee cad xaaraan oo aan iska jaray buu igu noqday. Wallaahi waa jaray, bilaahi barnaamij uu leeyahayna ma rabee. War qofkii wax la turjumi kara ula shaqee oo bal fahan oo Soomaalidii waa dhex keenaya, ha ku qanco.
Nikutumie screenshot.
Xitaa ku diri mayo giftiga siiya, waxaan rabtaan siiya.
Nikutumie screenshot. Nikutumie screenshot.
Abo ninka lacag.
Basadir, kama unapata 2,500 dola, sasa kwa nini wewe unawacha kazi yako yote unaitisha nini 1,500? Ni ndogo sana, mbona watu wanakuuliza hivyo?
Okay. Because Napata 1500 nimeomba mimi kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sifanyi na Farhandra hii kazi kwa sababu ananilipa, nafanya kwa sababu ya love from Somalia tu. Na industry, mimi niko kwenye nchi yangu,
Wuxuu dhahay
Su-aasha muu ka jawaabin Raxma, su-aasha muu ka jawaabin.
nenda kwenye show napata pesa, na matangazo ya kampuni napata pesa, na makampuni nafanya matangazo napata pesa.
wuu ka jawaabayaa, sug abaayo. Wuxuu dhahay nyamaza Basadiira, un sheega dadka iga aamus.
Niliambia Farhandra
Ilaahay madaxa kaaga dhaca.
anipe hiyo pesa ili mimi nimechoka kufanya kazi za mitaani, tufanye kazi nzuri.
Nyamaza sasa, nimwambie nyamaza, nyamaza. Wuxuu dhahay ninkan waxaan 2500 aniga aan ka helayo uu dhahay, aniga dad saas oo muxuu dhahay Soomaaliya igu faraxsan uu dhahay, aan arkay videoyaasheeda inay aad u jecel yahaan. Farxaan hadduu iga tagana wuxuu dhahay hadda wax uu hagaagaya ma lahan. 1500 waxaan u doortuu dhahay Soomaali darteeda in lacagtaas yar aan qaato, ayagana ii faraxsanaadaan. Ma fahanteen? Saas waaye.
Waxaas waa been, waxaas waa been, waxaas leedahay, waxaas waa been ku dhe.
Soconaysee. Farxaan ninka dhan oo caan ka dhiga waayo qabtee.
Saas uu sheeg, waxaas waa been ku dhe. Ninka in la adaro in la caawiyo lacag baa la siinaa, laakiin wax run la rabaa, been been lama rabo.
Nani?
Basadiir, watu wanakuambia, Daira anakuambia usiseme uongo, sema ukweli, watu watakusaidia, tutakupea pesa, lakini uongee ukweli.
Rahma, mwambie Zahiri hivi, kama na shida ya pesa ningeomba na kaka. Mimi naongelea kuhusu haki yangu hapa. Kama mimi nafanya mimi haki yangu naongea kwa sababu wamenikimbia. Wamenikimbia. Nimemuomba Farahanda ili nilete kazi nzuri. Kama naweza kunipa dola Farahandra kila mwezi, ana uwezo wa kunipa dola ambayo nimemtajia. Nikapokea hapa Tanzania kila mwezi nimepokea dola, nimefika hapa dola mimi nikapokea dola 300, dola laki kila mwezi dola shilingi milioni 5. My sister, my sister, my brother, R Anini Dhahir, Quintasha, Farahan, Rahma, Bokoroda. Mina rizika na maisha ambayo amenipa Subhana wa Ta'ala. Mengine tumwachie riziki nyingine atoe Mwenyezi Mungu. Nimerizika na hicho tu.
Hadda wuxuu dhahay Daahir oo warya dhammaantiisa, hadda wuxuu dhahay 1500 isiinaayo, aniga video ma post garaynay, asaga la ku xirnaanaya, anna waan dadaalaya, u dhahay shaqadayda si fiican u qabsanayaa. Dhibaatada wuxuu keentay wuxuu dhahay lacag la'aanta waaye, because ani wuxuu dhahay wiilkan videoyaasha meel gashanaya, anna lacag quman ma helaynin. Marka taas waaye u dhahay, laakiin haddaa hadda oo sheekada sii dheeraato wuxuu dhahay 1500 waa ogolahay. Wakata
Dee cidna siin mayso hadduu ogol yahay.
Ninkan 1500, hadduu 2500 helayo qof oo wax siinaysa oo kale ma jirto.
Yaa siin.
Haddii waxba helayn ha sheego, bishii $800 la siinayaa, $800 ha biil ha ka dhigto, 10 fideona bil walba ha soo duubo. Haddii uu laakiin leeyahay mataqaanaa anaaba ka hela meeshaan 2500, dee nin wax loo aruurin kara ama wax la waxay kara ma aha. Marka la caawin karo war iska beenay wagta waxaas been ma rabo.
2500 qof qaata adduunka bushi ma jirto, ma fahanta abbaay?
Basadiir sikiza,
Lacag fiican oo qaataa marka.
Basadiir, Basadiir sikiza, Dahir alikwambia sema ukweli hapo sahihi, ndio sasa tunaweza fanya kazi pamoja. Anakwambia kama wewe unapata 2500 dola kwa vitu zako, endelea na kazi yako. Kama hupati, ambao unatudanganya sisi hapo, kila mwezi tunakupea nini $800. Unasikia? Hey, Basadiir ma maqloya waxaan anaga waa xabeebane.
Hadkaa ka xun.
Maya, maya.
Waxaan beentiis waaniyo asoo intaasoo lacag helaya
Khadkaa ka xun laakiin sidaa khadkaa ka xun.
Soomaalida ku jilicsanaya sheekadaaneed.
isuu dadku wax oga baryaa asaga. Basadiir sikiza,
Rahma, Rahma, listen.
Dahir alikwambia jibu ile swali. Dahir amekwambia hiyo kama unapata 2500 dola per month, amekwambia fanya kazi zako, kama hupati
Ngoja Rahma, ngoja Rahma, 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 sug wax yar. Daira amekwambia kama unapata dola 200, 2500, kwa nini uchague dola 1500 uache hiyo ya?
sasa una
Okay, Rahma, relax, relax. Finish, finish.
okay.
Kwenye channel yangu mimi, kwenye channel ya King Puss TV naweza nikapata dola 2000. Sasa nisikilize.
Kabla mwambie dhahiri hivi, kabla ya Farhandra kuanza kutranslate video zangu, alikuwa na translate na nilikuwa napata pesa bila yeye kunilipa. Hii love niliyoweka hapa ya dola 100, dola 1005 ili tu Wasomali wasione kwamba mimi na tamaa sana. Dola 1500 itumike kulipa wafanyakazi, ya kwangu ya YouTube itumike kuendesha maisha yangu mimi na familia yangu. Sio kwenye chaneli yangu ya YouTube nipate pesa hiyo hiyo, nilipe wafanyakazi hiyo hiyo, nilipie location hiyo hiyo, wifi hiyo hiyo, kula hiyo hiyo. Farhandra alipe wafanyakazi, za kwangu zihusike kuendesha maisha yangu. Sitokaa kumlilia njaa yoyote.
War cidna wax kaama rabta, iska tag bahaya ilmaada riyaaro. Day eeg,
Warku asaga maan sheegnaa mase kii horaan wadanaa? War baa dhacay.
muxuu sheegay isagu hadda?
We basadiir, jibu ile swali utachukua.
Jawaabta ma ka jawaabin.